Iyadoo qaybo ka mid a gobolada dalka uu ka dilaacay cudurka jadeecada, islamarkaasina ay caruur u dhinteen, ayaa gobolka Sool waxaa ka bilowday tallaalka cudurka dabaysha iyo weliba wacyigelin dadka lagaga wacyigelinaya inay caruurta ka tallaalaan cudurka dabaysha. Cabdikariin Cabdilaahi Olol ayaa warkan Laascanood nooga soo diray.
Hoolka shirarka ee ururka Iskooda ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa saaka lagu daafuray ololaha tallaalka cudurka jadeecada oo si deg dega ay u fulinaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waana furitaanka ololahani ku lamaanaa ololo ballaaran oo isagana lagaga hadlayo shubanbiyoodka ka dilaacay qaybo ka mid a gobolka Sool iyo Buuhoodle. Ololahan ayaa waxaa mid ay kasoo qaybgaleen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee guud ee Somaliland, hay-adaha UNICEF iyo WHO iyo dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo ururka Iskooda mas-uuliyiin ka socda.
Emergency ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF waxay qabanayaan campaign hordhaca oo ay ugu talagaleen in caruurta 5ta sano ka yar ilaa 6da bilood ee wixii awoodaha iminka la haye la sii geliyo, maadaama campaignki weynaa uu dib u dhacay. Sidaa daraaddeed caruurta lagu daahfurayo saaka ee tallaalka u bilaabmaya waxa weeye caruurta jirta 5ta sannadood ilaa iyo 6da bilood. Way shuban ballaaran ayaa ka jira magaalada hareeraheedu ka jira oo gobolku hadda ka bilaabmay. Waa ogtihiin Gol Janno inay ka jiraan xaalad disaster oo aada iyo aada shubanku u afargareeyey, weli dhimashadiisu waa socota, saakana wuu dhimanayaa. Buuhoodle waad ogtihiin, gobolka Cayn isagana disaster weyn baa ka jira oo aan dee wax indhaha laga qarsan kara ahayn. Tuulooyinka kale gobolka aada buu uga bilaabmay. In markaa aynaan sugin, reer Laascaanoodna sugin inuu ku bilaabmo oo xanuunka magaalada ka bilaabmay inaynaan sugin, laakiin iminka talooyinkii lagaga hortegi lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa hadda aynu ka heshiino.
Muhiimadda ah waxaa la tallaalaya waa ubadkeeni.
Cabdikariin Nolol, Somali News, magaalada Laascanood.
Oo aqal walba way garaacayaan oo meel walba way taagan yihiin in lala shaqeeyo, gacan la siiyo, guddiga xaafaduna qayb weyn ka qaataan. Taas waa tallaalka oo daafurkiisu uu yahay maanta aynu daafurlay, xafladana iskugu nimi. Kolley waxaad maqlayseen Buuhoodle iyo Goljanno baad maqlayseen oo shubanbiyood ka bilowday. Shubanbiyoodku wuxuu ku yimaadaa nadaafad darradu ku yimaadaa, nadaafad darrada, cuntadoo la karkariyo, biyahoo la karkariyo, haddii labadaa la maro, suuligoo la isticmaalo, suuliga marka la nadiifiyo, marka la isticmaalo la nadiifiyo, iyo deegaanka gurigaaga ka urursan qashinka laga ururiyo. Shacabka intaasaynu gudbinaynaa.
Kolkaa afar gobol bay ahayd in laga shaqeeyo oo ku jiro gobolka Sool. Kolkaa halkan annaga naloo asaangareeyey, abaabul baa laga galay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Dadka laga tallaalayaana waxaa weeye 6 bilood ilaa 5 sano. Kala qaado waxaa la ogaaday inay falxal la-aantu keento. Kolkaa waxaan ku boorinayaa inay ku boorisaan dadka, dadkeena u sheegtaan inay wax kastay sameeyaan, hadday masquul galaan iyo hadday cunto diyaarinayaan iyo hadday ilma shaqsinayaan, inay gacmaha saabuun ku dhaqdhaqaaqaan, saabuun ku maydhaan, dabeeto wixii inta haddii saabuun la waayana ay sameeyaan dambaska ay Xaliima sheegayso kale.
Meesha la yidhaahdo Goljanno hadda wuu ka bilaabmay, shaqo fiican bay ka qabteen wasaaradda caafimaadku, runtii way controleen meeshii. Waxaa ugu muhiimsana marka xanuunkan yimaado waa in la control, xitaa waa xadiis rasuulka ah moogta, meesha uu ku dhaco qofna yuu ka bixin, qofna yuu soo gelin, waa xadiis rasuulka ah. Marka meesha waa inaan waxba ka bixin, waa in booqashada la yareeya. Dadkeennan hadday madax noqon lahay, hadday shaqaalo tahay iyo haddii cid kale tahay, dadka booqanaya ha yaraadeen, dadka ka soo baxayana meeshooda ha lagu hayo. Sidaa uu sheegay bilana, meel ku dhaco yaan la refer marba meel ha loola isbitaal loola cararin.
Xanuunadan haddeer muxuu ahaa dilaacay, waad ogtihiinoo jadeecadu magaalada muddo bay kusoo jirtayoo waana xanuun faafo oo waxaa laga yaabaa reer qura inuu saddex ciyaal inuu kaga wada dhaco. Dee taa tallaalkii baa laynoo bilaabayaaye dadkiinaan ku wacyigelinayo xaafadaad ka timaadeen, taasi waa taayana. Halkan kale booyadoo kale ceelo, dhowr ceeloo magaalada laga dhaaminaya, dhowrkii ceel waxaan doonaya inaan askar dhigno. Hadhow haddii booyadaasi mudaharaana waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan biyihii baa nalaga hor joogsay iyadoo abaar jirto. Waxaa jeceysanaya waxaan layaa halkaa Fardiin u dar ama Calibara dar ama ceel kala dar, hadhowna idinkii buu idin dhaaminayaa.
Sadaqadii baa ka hadha kiila beris hadda dariskaaga sii. Taasna waa dardaaran weeye, aan iska warhayno, xaafadaha ka warhayno.
Ajarna waa ka helaysa xaafadaha markaa ka war haystaan. Guddida xaafadaha tihiin, baahi badan baa og tihiin aan dadku ogeyn, mid baahan baa og tihiin. War soo sheega hadda wax ka qaban. War halkaa reerba ku baahan, dee waa qof kasta 10-kiisa kun iyo halkiisa doolar waa bixin karaya.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.